Kadib markii ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ay habeenkii xalay ahaa xabsiga u taxaabeen weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa dhallinyaro ku labisan maracas, sidoo kalena sita boorarka ka turjumaya sidii uu cadaalad u heli lahaa weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ay saaka subaxnimadii banaanbax weyn ka dhigeen shaaracyada magaalada Burco. Dhallinyaradani gadoodsan ayaa ugu dambeyntii soo buuxdhaafiyey barxadda caanka ah ee Siirooga ee magaalada Burco. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Cadaalad baynu rabnaa, cadaalad baynu rabnaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon waxaanu doonaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Coldoon xorriyaddiisaanu doonaynaa in loo soo celiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay, Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeyaa, ummadda afka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa.
Waxaannu halkan dareenka iyaga ku muujinaynaa xadhigga loo geystay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo ahaa halyeey ku xusan bulshada Somaliland, isagoo loo geystay cadaalad darro aan geedna loogu soo gaban. Waxaannu leenahay Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay. Cabdimaalig waa halyeey ku xusan bulshada reer Somaliland.
Dowladda Somaliland ugu baaqanaa inay Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon gobolka Togdheer dowladda Somaliland uga lex jeclo badan yahay. War miyaan sidaa ahayn? Muuse Coldoon gobolka Togdheer intuu gashaday Somaliland ma gelin. Cabdimaalik Muuse Coldoon cadaalad buu rabaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon biriishkaasaa laga qabsaday, sida tuugtaa loo afqaashay. Waxaanu dalbannaha in Cabdimaalik Muuse Coldoon sida ugu dhaqsaa badan loo soo daayo, gobolkiisa loo soo daayo. Haddii uu cadaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon heli waayo, Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu cadaaladda heli waayo, dhalinyaradu waxay ku dhaqaaqaysaa.
Waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ku jira shaqadiisa maalinimo, balse noomay suurtagelin inuu jawaabo naga siiyo arrin ku saabsan xogta Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasi oo ka cudur daartay. Xadhiggani Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Togdheer uu sheegay inaan wax wara ka haynin xidhitaanka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.